Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaam Abu Daawuud Sulaymaan bn Ashcaf Asijistaani raximah allahu tacaala: baabu ta'miini waraa'a alimaam. Wuxuu ku saabsan yahay alta'miin, in la aamiinsado, aamiin la dhaho, waraa'a alimaami, imaamka gadaashiisa. Markuu imaamku uu suurat alfaatixa dhammeeyo, in aamiintiisa aamiin lala dhaho. Aamiin macnaheeduna bimacnaa istajib wey. Ilan ducaa soo socotay, Ilaahay hidaaye laga baryey subxaanahu wa tacaala, jidkaa mustaqiimka ahee dadkii Ilaahay u nicmeeyey ay mareen, lagana magangelaya Alle maqduuba calayhim iyo daaliinta. Ducadaas kadib waxaa lagu khatimaa aamiin, oo meelaha ay gasho aamiin bay ka mid tahay. Salaadda dhexdeeda marka la ducaysanayo iyo salaadda khayrkeedba haddii la ducaynayo in aamiin la yidhaahdo. Mufasiriin badan baa ku fasirtay fii qowlihi subxaanahu wa tacaala, markii Nabiyullaahi Muusa uu duceeyey oo Ilaahay uu yidhi: qad ujiiba dacwatukuma, ducadiinna waa la ajiibay. Tatniyadaasi dacwatukumaadaas Haaruun aamiin buu lahaa, Muusena waa ducaynayay. Marka labadoodiiba duca ayaa laga cabiray. Marka xaaladdaas istisqaha iyo marka la roob doonaayo, khudbada marka la akhrinayo, khadiibka uu ducaynayo, xaaladahaasoo dhan ba aamiin in la yidhaahdo mashruuc wey. Markii salaadda la tukanayo jahriga ah, aamiintaasi imaamka gadaashiisa aamiin la leeyahay ama markii lagu daba tukanayo, marka koobaad in imaamka lala dhaho ayaa fiican. Labada riwaaye ee ku soo aroortay midna waxay leedahay: idaa ammana alimaamu fa aaminuu. Imaamka hadduu aamiin dhaho, aamiin ka daba dhaha, oo waxaad moodaa in laga dambeeya imaamka aamiintiisa. Laakiin riwaayada waxaa fasiraysa riwaayada kale uu nabigu yidhi calayhi salaam: ida qaala alimaamu gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin faquluu aamiin. Riwaayadaas idaa amana fa aamiinuunana waxaa lagu ta'wiiliyey wuxuu riwaayada kale macnaheeda la raacinayo, amana bimacnaa araada an yu'amin, inuu aamiin dhaho markuu doonayo la dhaha wey. Ma lala jahri malse waa la siraysan? Iyaduna aqwaal culummada ah ay ku jirtaa. Jamhuurta culummadu, Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo alimaam Shaafici wa Axmed wa Isxaaq bnu Rahawayhi wa bacd almaalikiya, waxay ku tageen aljahru biha, in lala jahro, aamiin kor loo qaado oo lala jahro, oon hoos loo dhihina aamiin kor loo dhaho. Inta la madaayana culummada way ka hadlaan, culamaa qiraa'a iyo quraada way ka hadlaan, xarakatayn ilaa arbaca, qaar baa sita gaarsiinaya. Mununa waxaad arkaysaa dadka qaar ama inta badan dadku hadda aamiintii way reemagaaleeyeen, aad ba danba loogama sii galaba. Imaamka hadduu aamiin dhaho in hoos loo dhigo oo wax yaroo la maqlaya la dhaho, iyo in lasooba gaabsadaba. Qaar baaba aamiin iska dhihoo gadhow ka siin, wax yar gadhow ka siinaya, aamiin iska dhahaya, oo meel ay saaran tahay baa la aqoon. Waxaa imaanaysa bacd riwaayaat ku soo aroortay xataa yartaja almasjid, ilaa masaajidka oo dhan u ka gariiro ayay aamiin dhihi jireen. Marka aljahru fiiha, in lala jahro oo biha, hada huwa madhab aljumhuur, xadiidku saasuu ku cadiyaa saxiixa. Bacda Maalikiya iyo Xanafiyada ayaa waxay qabaan in la siraysto aamiinta, hoos loo dhaho, oo haddaad ardul Hindi iyo dhulka Axnaafta madhab alxanafiya ay joogaan madhabkaasi laga qaato, qaar alhindiya u badan, imaamku markuu wala daalliin dhaho, haddaad ku daba tukanayso adoo Shaaficiya, keligaa unbaa dhawaaqi, inta kale way ku aamusayaan, hoos bay aamiin u dhahayaan. Marka iyagoo aamiin kor ooma qaadaan. Waxayna daliishadaan xadiid, riwaayooyinka xadiid ku soo arooray aan arki doonno, riwaayo ka mida oo dacfi ku jiro.
Oo riwaayatu Sufyaan Athawri iyo riwaayatu Shucba ibnu Alxajaaj labadaba ka warinaya Salamata bnu Kuhayl Alxadrami. Yaa Sufyaan riwaayadiisuna rafaca biha sawtah, riwaayatu Shucbana khafada, hoos buu dhigay wey. Marka waa wahmi oo muxaqiqiin muxadisiin oo dhan waxay isku raaceen inuu Shucba bnu Xajaaj wahmiyey oo meeshaa ku khaldamay radia allahu canhu. Sufyaanu Thawrina wuu khilaafay oo asaga laftirkii uu dhihi jiray Sufyaanu axfadu minii, Sufyaan baa iga xifdi badan xadiidka ayuu dhihi jiray. Yaxya bnu Maciin iyo Yaxya bnu Saciid Alqataan iyo intaba waxay dhihi jireen hadday isqabtaan Sufyaan Thawri iyo Shucba waxaa la hormarinaya Sufyaan Thawri baa la hormarinaya. Marka khafada riwaayada uu leeyahay fiiha wahmun, wasaxiixu madda fiiha waa taagay, madda iyo rafacana waa isfasirayaan. Kor intuu u qaado weliba yuu jiidi jiray madka, saasaa loo jeedaa. Qaala xadaanaa Muxamed ibnu Kathiir qaala anba'anaa Sufyaan, Sufyaan Thawri weeyaan, Sufyaan ibnu Saciid ibn Masruuq Athawri amiiru lmuminiina fi lxadiid, can Salamatu bnu Kuhayl Alxadrami, can Xujrin Abilcambas, Xujr ibnu Alcambas mini qoraya ibnu oo abi lahayn, ya wuxuu u qoraa ma jirtaa abi aan ahayn. Ayib, marka ibnu Alcambasna waa jirtaa. Alxadramiy can Waa'il ibni Xujrin radia allahu canhu wa ardaah qaala wuxuu yidhi Waa'il, kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu ahaa idaa qara'a markuu akhriyo waladaalliin qaala wuxuu dhihi jiray aamiin, wa rafaca bihaa aamiintaasna wuxuu kor ugu qaadi jiray sawtahu, sawtkiisa ayuu kor u qaadi jiray rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Wakaa riwaayatu Sufyaan Thawri. Shucb bnu Xajaaj ayaa isagu yidhi khafada meesha rafacada, waana wahmi oo culimmadu isku raacsan yihiin inuu wahmigaasna Shucbo ka ahaaday radia allahu canhu. Qaala xadaanaa Mukhallad ibnu Khaalid Ashaciiri ay qoran qaala akhbaranaa ibnu Numayr, Cabdullahi ibnu Numayr Abu Muxamed qaala akhbaranaa Caliy bnu Saalixin can Salamata bni Kuhayl can Xujr bni Cambasa can Waa'il ibni Xujr, Xujr bnu Cambasa iyo Abilcambas isku haya, annahu sallaa wuxuu tukaday khalfa rasuuliillaah, nabiga gadaashiisa ku daba tukaday Waa'il, fajahara biaamiin, aamiin buu la jahray, wasallama waana salaamo naqsaday nabigu can yamiinihi dhanka midigta iyo wa can shimaali xagga bidixda, xataa ra'aytu ilaa aan ka arko bayaada khadihi, dhabankiisi casaa sala allah alay wasalam, khadigiisi iyo dhabankiisi cad. Markuu qofka asalaamu calaykum leeyahay salaam naqsanayo, yani luquntii afkiina wuu ka dhiya asalaam luquntiina wuu laabi ilaa qofka gadaashiisa fadhiya uu dhabankiisa ka arko. Nabigana wuu casaa calayhi salaatu wasalaam. Qaala xadaana Nasr bnu Caliy aljahdami qaala anba'ana Safwaan bnu Ciisa can Bishr bni Raaficin can Abi Cabdillaahi bni cami Abi Hurayrata can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal, Abi Hurayra wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa idaa talaa markuu akhriyo hayri almaqduubi calayhim wala adaalliin qaala wuxuu dhihi jiray aamiin xataa yasmaca ilaa uu ka maqlo man yaliih, dadka la xiriira min asafi alawal, safka hore, safka hore ee asaga la xiriira ku xiga ayaa maqli jiray buu leeyahay. Xadiidku waa daciif, bal safka ma ahee waxaa soo aroortay ilaa masaajidkoo dhanba uu ka gariiro oo uu yartaju biha almasjid. Qaala xadaana Alqacnabiyu Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malik ibni Anas Abu Cabdillaah can Sumay mawla Abi Bakr ibn Cabdiraxmaan can Abi Saalix Samaan Dakwaan can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bn Sakhr Adawsi radia allahu canhu ardaah, saxaabiyun jaliil, ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi idaa qaala alimaamu, imaamku markuu yidhaahdo hayr almaqduubi calayhim wala adaalliin faquuluu, waka idinkana waxaad tidhaahdaan aamiin dhaha. Imaamkiinu aamiinta halkaasoo saara dhihi, ma'muumiintana way waafaqayaan. Fa inahu man waafaqa, qofku waafaqo qowluhu hadalkiisu qowlalmalaa'ikati, malaa'igta qowlkeeda, gufira lahu waxaa loo dhaafi maa taqadama waxay hormaray min dembi dembigiise. Halkaana malaa'igtuna way aamiinsan yaa ku jirta. Marka aamiinta malaa'igtuna waxay ku jirtaa imaamka aamiintiisa. Adi marka hana ka hormarin oo waladaalliin oo socotaba aaha si dhihin, imaamka oo aamiin yirina kadib aamiina ka daba dhihin. Imaamkaoo la waafaqo waxaa lagu helaa malaa'igta aamiinteedii oo waafaqdo, kadibna natiijadu waxay noqotaa dembigii oo lagu dhaafo qofka loo dhaafo maa taqadam min dembihi.
Malaa'igta oo aamiinteeda la waafaqo, saasuu nabigu noogu bishaareeyey sala allahu calayh waaalih wasalam. Waana barakatu mutaabacati nabiy wa sunnatihi sala allahu aleyh wasalam almudahara, sunnada nabiga oo la waafaqo oo la raaco barakada lagu helay ka mid tahay, barakada lagu helay ka mid tahay. Adoo ajirkii iyo thawaabkii mutaabacada iyo tii imaamka iyo ducadaadii oo malaa'igta waafaqday, barakadaasoo dhan baa lagu helaa sunnada oo la waafaqo nabiga sala allah aleh wasalam sunnadiisa. Qaala xadaana alqacnabiyu Cabdullahi bnu Maslamata can Malikin, Malik ibnu Anas imaam daar alhijra, can ibni Shihaab Maxamed bn Muslim bn Shihaab azuhri, can Saciid ibni Musayabin ibnu Xasn Almakhzuumi wa Abi Salamata bn Cabdiraxmaan ibni Cawf azuhri, annahumaa labada taabici oo kibaaru taabiciin ka mid aho, fuqahaau sabca fii casri taabiciin ka mid ah, akhbaraahu waxay u warrameen Ibnu Shihaab oo taabici saqiir ah, isaguna waa taabici, Maaligna waa taabicu taabici, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula allah sala allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa ammana alimaamu, imaamku markuu aamiinsado, fa aaminuu, idinkuna aamiin dhaha, fa inahu man waafaqa ta'miinahu, aamiinkiisa qofkay waafaqda ta'miina almalaa'ika, malaa'igta aamiinteeda, qufira lahu, waxaa loo dhaafaa maa taqadam min dembihi. Marka riwaayadana tii hore khilaafsan daahirka, idaa amana alimaamu baa layidhi. Marka amanadaasi waxaa lagu fasiri ay araada ta'miin, wayna jirtaayoo in la soo qadaro way dhacdaa, sidii maarata idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum oo kale wey. Marka salaadda u istaagaysaan wejiga dhaqaya, idaa aradtum wey. Marka salaadda loo istaago weyse markaas lasmaba hayaba, ee markaad inaad tukataan rabtaan weysaysta wey. Tanna waa idaa amana alimaamu faaminuu, idaa dakhala axadukum alkhalaa falyaqul oo kale wey. Araada an yadkhula, marka uu intuu gelaa in weli gelin ayuu leeyahay acuudu billahi min alkhubthi walkhabaa'ith. Taas kalaa fasiraysa markaa soo marrayoo idaa qaala hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Markaas marka ladaa'if lisnaad bay ka mid tahay riwaayatu taabiciyin can taabiciyayni, taabici laba taabici ka warinaayo. Maaligna waxaan idhi waa taabicu taabici. A'immada afarta ee ala'immatu alarbaca la yidhaahdo, Abu Xaniifa keliya taabici ka ah. Abu Xaniifa isagu waa taabici, ra'aa Anas binu Maalik walam yarwi canhu, waxbana kama warinin. Marka waxaa weeyaan wuu arkay lakiin waxba kama warinin. Qaala ibnu Shihaab: wa kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yaquulu kii yidhaahda aamiin buu dhihi jiray. Sida lagu dhawaaqina waa lagu sheegay, meesha caamadu ay hageliso haamiin ay tiraahdo waxba kama jiro wey, macno khaldan bayba keeni hadday macnaba yeelato, haddii kale wax jira ma aha. Qaala xadaana Isxaaq bin Ibraahim ibnu Rahawayhi Alxandali qaala anbana Wakiic ibnu Jaraax ibnu Maliix Aru'aasi can Sufyaan Athawri ibn Masruuq can Caasim can Abi Cuthmaan can Bilaal buu ka wariyey, Bilaal bn Rabaax Abu Cabdillaahi Alxabashi mawla Abi Bakr Sidiiq mu'adinu rasuuli illaah sala allahu aleyh wasalam, waa mu'adinkii nabiga. Abubakar baa xoreeyey Umayata binu Khalaf lacanahu allah, ninkaasaa yaa addoonsan jiray oo weliba bahdili jiray oo aad u cadaabay. Abujahal oo ku tumanayana kamuuna reebi jirin ilaa uu Abubakar radia allahu canhu intuu soo iibiyey uu xoreeyey. Walidaalika Cumar wuxuu dhihi jiray: Abubakar sayiduna wa actaqa sayidana. Abubakar waa sayidkaanagii, wuxuuna xoreeyey sayidkaanagii oo Bilaalah, Bilaal buu xoreeyey. Can Bilaal annahu qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuul allow, laa tasbiqnii biaamiin, aamiinka hayla hormarin intaa markaa safka iyo markuu aqima kadib aamiinta hay dhaafinin. Xadiidku daciif weeyaan. Waxaa soo aroortay Abu Hurayra oo dhihi jiray laa tasbiqnii biaamiin. Warkaas isagaa laga sheegay, gaar ahaan weliba markii xilligii Marwaan binu Xakam buu xoogo mu'adim yar noqday, yar aadaami jiray. Marka Marwaanna markii la aqimo Allahu akbar buu dhihi jiray, Abu Hurayrana salaaddii safkeeda hagaajinteeduu ku mashquuli jiray. Taasaa dhacday, lakiin riwaayadan daciif weya iyadu. Qaala xadaana Alwaliid bnu Cutba Dimishqi wa Maxmuud bnu Khaalidin qaala waxay yidhahdeen akhbarana Alfiryaabi Maxamed binu Yuusuf Alfiryaabi, sheekhu Bukhaari weeyaan hadda, laakiin sheekha labaad buu dhacay. Can Subayx bni Muxrizin Alximsi qaala xadaana Abu Musabix Almiqraa'i qaala wuxuu yidhi ninkaasi miqraa'iga wuu sheegi doonaa waxaa loo nisbeeyey qabiilkee, kunnaa najlisu waxaanan kugu fadhiistaa ilaa Abi Zuhayr Annumayri. Abu Zuhayr Annumayri ninkaa la yihahdaa la fadhiisan jiray, mujaalasa cilmiya oo cilmiga iyo ka qaadan jiray. Wa kaana min asaxaabati buu ka mid ahaa radia allahu canhu, ninka Abu Zuhayr la yidhahdo saxaabadu ka mid ahaa. Fayataxadau waa sheekayn jiray axsana alxadiid, xadiid midka ugu wanaagsan oo xadiidka rasuulka calayhi salaam iyo cilmigaasi macaanka badan Ayuu noo sheegi jiray buu leeyahay. Fa idaa daca arajulu, hadduu nin ducaysto, mina annaga naga mida hadduu ducaysto biducaain duco, qaala wuxuu dhihi jiray: ikhtimuu biaamiin, aamiin ku khatim, aamiin ku khatim. Ila majliska iyo majaalista iyo waxyaalaha fiican waxaa ka mida in ducada iyo ilaahay oo la baryay iyo muxuu ahaa kafaaratulmajlis iyo wax badan baa khayr badan baa ka dhaca oo fiicanta inay ka dhacdo. Bale fii sunani Tirmidi waxaa ku sugan nabigu majlis ma fadhiisan jirin ilaa wuxuu dhihi jiray: allahuma aqsim lana min khashyatika maa taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatika. Ducada aad garanaysaan ayuu ku ducaysan jiray. Ayib, marka markuu ducaysto nin majliska ka mida, Abi Zuhayr wuxuu dhihi jiray: ikhtimuu biaamiin, aamiin ku khatin ducadaada, fa ina aamiina, aamiin mila aabici waa shaabad oo kale cala asaxiifati, warqadda dusheeda la saaray. Warqadda haddii intii la qoro ay shaabad iyo mahoori iyo khatmi ayna lahayn oo fashil ma aha, rasmi ma aha. Marka aamiin ducada aad Ilaahay barido ee saxiifada ducadaheed Ilahay u gudbisanayso iyo applicationka dalabkaasi shaabadeedii mahoorigeedii aamiin weeyaane ku dhufuu dhihi jiray. Qaala Abu Zuhayr baa wuxuu yidhi: ukhbirukum can dalika, arrinkaa aan sheegayna iskama lihiye, waan iniga warrami oo kharajnaa waan baxnay maca rasuuli illaah, nabiga maciisa calayhi salaatu wasalaam, daata leyla, habeen habeenada ka mida yaa nabiga isla baxnay, israacnay. Fa aataynaa waxaan u nimid calaa rajulin, nin baan soo dulmarray, qad alaxa ku celcelinaya fi lmas'alati su'aasha. Ilxaaxu su'aal, in qofka su'aasha iyo weydiisiga uu badiyo yaa ilxaax la yidhaahdaa. Aadamaha inaad sidaa su'aal oga badiso ma bannaana, laakiin inaad Ilaahay ilxaax oo aad u barido ood barido oo asmaadiisa iyo sifaadkiisa aad ugu tawasusho oo isku bihinbiiso, ku celceliso mar walba jeceel, Ilahay wuu kusii jeclaanaya subxaana wa tacaala. Masaladaadana waa sii cadiyada iyo wuxuu Ilaahay hayana Ilaahay uu gacantiisa ku jireen dhammaanayninayna faraha badanna mar walbaba Ilahay waa ku siinaya, leannu gacanta Ilaahay waa mal'aa, way buuxdaa. Saxaa'u leyli waannahaar ayuu nabiga calayh salaam yidhi. Habeenii maalinba way shubmaysaa. Maalintuu khalqiga abuuray ilaa maanta wuxuu bixinayey waxba kama nusqaamin subxaanahu wa tacaala. Marka axadkaasi albaabkiisana aan lagaa xidhaynin, haddaad adiga iska xirin, waxna aan ku waayayno, wax walbaba gacantiisa ay ku jirto. Nacam, inuu aad baridana muxuua cibaadana kaaga dhigi, ajirna kaaga dhigi, kuguna jeclaanaya. Axadkaasaa in baryadiisa la badiyo ay tahay. Ee bini aadam waxba aad ka baryaysaba inuun haynin ay dhici karto. Hadduu hayana bakhayli kugu nici, inaad xoogga saarta ma aha. Nacam, ood barido. Marka ninkan su'aashii buu ilxaaxinaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ama bini aadamka waxaa lagu ammaanay kuwa aan ilxaaxinin, laa yasalu nnaas ilxaax. Nacam, muxuu aayaddii qur-aankeed lilfuqaraa alladii xusu fi sabiil nacam, laa yasaluuna naasa ilxaafa. Ilxaaf iyo ilxaax waa isku macno weeyaan. Mid waxaa la yidhi dawarsanayo yaa wuxuu yiraa la yidhi, wuxuu dadka weydiistay ayaa wuxuu yidhi: ayna aladiina yu'hiruuna anfusahum walow kaana bihim khasaasa? Markaasaa kubaa wuxuu ku yidhi: dahabuu maca aladiina laa yasaluuna annaasa ilxaafa. Dadku rabi inuu ku beer laxwsado awal kuwii naftooda ka doonayay oo waxay haystaan bixinayay walow gaajaba haysee. Markaasuu kuwaasi waxay raaceen kuwii dadka aan su'aalan jirin ilxaafa macooday raaceen. Adigana ilxaaf baa tahay, ilxaax baa tahay wey. Ayib, calaa kullin marka ninkan waa ducaysanaya, qad alaxa fi lmas'ala. Fawaqafa annabiyu sala allahu calayh waaalih wasalam, nabigaa wuxuu dul istaagay ninkii agtiisii, yastamicu minhu, isagoo dhegaysanaya ducadiisa. Faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam baa wuxuu yidhi: awjaba, waa waajibsaday, in khatama, hadduu khatmiyo ducadan uu akhriyay ee ducaystay, hadduu khatimka u hagaajiyo oo khatmiga ku dhufto waa waajibsadayoo waa laga aqbali. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi min alqowmi, qowmka ka mida nabiga la socday, biayi shayin sheegay buu yakhtimu, nabi Allah muxuu ku khatimi? Faqala wuxuu yidhi: biaamiin. Aamiin hadduu ku khatimo waa waajibsaday, waa saxday. Fainahu in khatama biaamiin, hadduu ku khatimo, faqad awjab. Faاnsarafa arajulu, ninkiibaa deena gadoomay oo leexday, alladii sa'ala nabiya, nabiga weydiiyey oo yidhi maxaa la khatimi iyo warkan soo qaaday, kiibaa tegayoo faata arajula, ninkiibuu u tegey kii ducaysanayay. Faqaala wuxuu yidhi: ikhtib yaa fulaan biaamiin, war aamiin ku khatim, wa abshir bishaarayso, khayr ku bishaarayso, war nabiga xaggiisa ka soo fulay. Wa hada lafdu Maxmuud. Qaala Abu Daawuud walmuqriy, muqrigaasi Abu Musabix loo nisbeeyey, qabiilun waa qabiilo min Ximyara, qabiil reer Ximyara, Ximyarra waana Yaman. Daciif weyse xadiidka. Baabu tasfiiqi fi salaat.
Salaada dhexdeeda oo sacabaha la garaaco, haddii wax uun ay soo darriyaan oo damacdo inaad wax baraarujiso salaadda gudaheeda, sacabaha raggu inay garaacaan ma bannaano, haweenkaa loo ogol yahay. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid qaala akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyaynata ibn Abi Cimraan can Zuhriy Maxamed bin Muslim can Abi Salamata Zuhri can Abi Hurayrata Dawsi radia allahu canhu wa ardaah qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi altasbiixu subxaanalaysiga lilrijaali ragguu u sugnaaday, watasfiiqu sacabagaraacuna lilnisaai haweenkaa iskale. Saasuu nabig alay salaam yidhi. Oo haddii salaadda gudaheeda aad ma hadli kartide inaad baraarujiso aad damcdo wax markaas ama imaamkii ku saabsan ama ma ahe wax kale oodan ku hadli karin oo kuu muuqday oo muhiim ah, ilmo waxaad aragtay sii gurguurinayo dab ku sii socda, qof baana ag fadhiyo oon arkaynin, inaad subxaan allah tiraahdo ama hingarada ku soo socda subxaan allah tiraahdo, dadkii aad ku baraarujiso, ama adiga oo wax u baahan subxaan allah inaad tiraahdo. Adigoo tukanayo haddaad aragto weyshi oo saca dhaaryaysa oo furatay, subxaan allah tiraahdo, weyshi ka qabta saca ka qabta oo kale ayay ka dhigan tahay. Taasoo kale marka tasbiix lirijaal watasfiiqu sacabagaraacuna linisa haweenkaa iskale. Haweenkuse hadday iyagu manaabahu shay baa layidhi, waa iska nakiratu fii siyaaqi shard. Marka wax kasta ama ha ahaado salaadda wax ku saabsan ama khaarij oodan hadli karin oo dhan baa loo ogol yahay. Nacam, haweenkuna sacbay garaacayaanoo tasfiiqa noocan waa arki doontaa riwaayinka qaar. Laba farood bay oo midigtaa iyo waxay ku dhufanaysaa gacanta bidixda boggeeda madow, bogmadowgeeda, iyo maehe sacabka gacanta midigta oo wada socda iyo midda bidixda ah bogmadowgeeda ku dhufanaysaa. Laakiin labada baadil isku dhufan mayso, liannahu waa hay'at allahwi wallacib, ciyaarta markay haweenku ciyaarayaan buraanburka iyo gacmaha isla dhacaan. Kayfiyada marka hadday u garaacdo camdan salaadda way ka buraysaa bay qaar culamada ka mida qabaan. Marka sidana iskugu dhufanaysaa. Qaala xadaana alqacnabiyu Cabdullahi bnu Maslama can Malik can Abi Xaazim bni Diinaar can Sahl bni Sacdin Isaacidi Abulcabaas ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam dahaba, waa tegay nabigu ilaa Bani Camar bni Cawf, qowskaa la yidhaahdo, qowskaa Bani Camar bni Cawf la yidhaahdo oo Quba degi jiray ayuu nabiga calayh salaam aaday liyuslixa inuu heshiisiiyo baynahum dhexdooda. Xogoo khilaafaa dhex maray oo weliba isku gacan qaadqaadeen, waxbay is yeelyeeleen. Warkii buu nabiga maqlay oo toonkii iyo masaajidkiisiibuu ka soo kacay Madiina. Markaasuu dee naxaafadda kore ee Quba oo 2 mayl iyo 3 mayl u jirta ayuu nabigu yimid calayhi salaam si uu islaaxiyo. Ilan waa matlab sharci ah in khilaaf hadday dhacaan dadka walaalaha la helo koox u taagan oo maslaxadooda iyo isku soo dhowayntooda u socda in la helo. In la helo waa laga maarmaan. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, ilahay leh, ilahay ka baqoo dhexdiinna heshiisiiya, inama faaslixuu bayna aqwaykum. Marka loomana baahna in ayaga ay kuu dirsadaan ay ku dhahaan kaalayna islaaxi oo na heshiisii, shardi maaha. Aayaddaasaad ka duulaysaa oo ku dirtay. Waxaanat isalaatu, salaaddii baa marka gashay nabigoo ku maqan islaaxii, yaa xilligii salaadda la gaaray. Fa jaaa almu'adinu, mu'adinkii oo Bilaalaha yimid, ilaa Abi Bakar buu u yimid radia allahu canhu. Faqaala wuxuu ku yidhi atusallii binnaas, dadka ma tujini? Fa uqiima aan aqime. Ilaan aqimka imaam inaad u heshay u baahan tahay oo imaamkii aad diyaarsato. Fa uqiima aan aqime ma tujinaysaa? Bilaal dardaarankii nabigu qabay oo haddaan imaan waayo Abubakar ayaa riwaayadaasa imaan doonta. Qaala wuxuu yidhi Abubakar nacam, haa, waayna tujinaya, waqtiga unbaa la ilaaliyaaye, waqtiga haddii la gaaray waa la tukani. Fa sallaa Abubakar baa salaaddii tukaday, yani tuji sallaa macnaa dakhala salaad baa loo jeedaa, salaaddii ma dhammaynin, bale ragcaddii hore xataa ma dhammaynin. Kabara baa soo aroortay riwaayooyinka qaarkood oo Bilaal ayaa kibaartay oo salaaddii galay. Markuu salaaddii galay yuu fajaaa rasuulullah, nabiga calayh salaam yimid, wannaasu dadkii walxaal annaasu dadkuna fi salaati salaaddii ay ku jiraan. Fatakhallasa xataa waqafa fi saf, takhallasa sufuuftii buu nabigu saa u dhex qaaday, xataa waqafa ilaa uu ka istaaga fi safi, safkii u horreeyey meel uu ka geli karo ayuu arkay nabiga calayh salaam. Ee maha qof safka hore ku jira inuu ka baxsaday ma dhicin. Ee safkii hore hadduu meel ka bannaan yahay, gadaal dambana aad taagan tahay, waa soo dhex maraysa, safka horead buuxinaysa. Marka meeluu geli karaaba laba qof oo isku yar xoogo kala yar fog, halkii buu galay rasuulka calayh salaam. Fasafaqa annaasu, markaasay dadkii sacbaha isku garaaceen, raggii weeyaan saxaabadaha sacbihii garaaceen. Abubakar meesha ka soo bax, nabiga ilahi waa ku daba taagane ayay rabaan inay ugu baaqaan. Wa kaana Abubakar baa abubakarna wuxuu ahaa laa yaltafitu kaan meelo fiirin fi salaa, salaad hadduuba galo iltifaat Abubakar ma aqoonin, nin khushuuc badan oo khaashic ah oo bakaa ah ayuu ahaa. Marka meel fiirfiirin muuna aqoonin Abubakar radia allahu canhu. Falamaa akara annaasu, dadkii markay badiyeen atasfiiqa sacbagaraaci oy dayn waayeen oo u arkay arrintu inaan caadi ahayn, Iltafata markaasuu deena safkii hore yuusaa u milicsaday. Kol haddaad qiblada u sii jeedo luquntaada keliya aad leexisana salaaddii kama burin. Iltafata fa ra'aa wuxuu arkay rasuulallaahi nabiga calayhi salaam oo daba taagan. Fa ashaara ilayhi rasuulullah, nabiga u ishaaray Abubakar an umkuth makaanaka. Ishaarada fi salaad, salaadda dhexdeeda laisku ishaaro, iyadana waatan wuu ishaaray, wuxuu yidhi joog meeshaada oo ha ka soo bixini, na tuji. Fa rafaca Abubakar wuxuu kor u taagay yadayhi labadiisa gacmood, ayadana waa ishaaro kale oo kor u taagaya, macnaha waxay ka dhigan tahay faxamid allah intuu ilahay ku xamdiyey calaa maa buu ilahay ku mahadinaya uu amarahu bihi amray, maaguba rasuulullahi u amray sala allah alay wasalam oo min dalika tujintaa uu yidhi na tuji, taasuu nabiga calayhi salaam uu ku yidhi ayuu ilaahay ugu mahadinayaa. Nabigii ilaahay oo khayru khalqillaahiba hadduu maanta ii gartay inaan tujiyo waa alxamdulilah nicmadaas. Laakiin ta'aduban isagoo edebsanaayo oo Nabi Maxamed baa kaa dambeeya adna hor taagnow, arrinkaasa ku adkaatay. Salaaddana ragcaddii u horraysay taagan tahay oo hadduu soo baxo waxba salaaddii khalkhal ma gelayso oo khalal ma gelaayo, khalal ma gelaayo. Imaamkii halkiibuu ka sii wadi, qofkii kalena ka wadi karaa ragcadda ayada hore hadday tahay wey. Walidaalika ragcadda labaad hadduu u guuro ma dhicin. Abubakar markuu nabiga jiranaa iyo Cabdiraxmaan binu Cawf oo salaaddii subax nabiga calayhi salaam ragcaddii hore ay dhaaftay oo dhexda soo socda oo musaafir ahaa, ragcaddii labaad unbuu kala qabsaday, Cabdiraxmaanna kama soo bixin. Marka tan ayada ragcadda koowaad baa la joogaa, istaakhara uma istaakhara, dibdib buu u soo baxay Abubakar xata istawaa ilaa uu kala sinmay fi safi, safkii horuu soo istaagay. Dadkii marka waxay noqdeen imaam la'aan bay noqdeen. Wataqadama rasuulullah, markaasuu nabiga calayhi salaam hore u dhaqaaqay, fa sallaa wuu tujiyey dadkii nabiga calayhi salaam. Waa hal salaadoo laba imaam ay wadatay ka dhexeeya, imaam baa horaa lagu xidhay, haddana imaam kalea ku wareegay. Way iska bannaantahay salaadana way ku asixi hadday sabab iyo arrin imaatana waa kan. Falama insarafa, markuu nabigu salaaddii ka soo gadoomay, qaala wuxuu yidhi laba shay buu baraarujiyey, midna Abubakar, midna dadkii buu la hadlay. Yaa Abaabakar, Abubakarow, maa manacaka, maxaa kaa reebay an tahbuta inaad nagaato id amartuka, haddaanan ku amray arrinkaas oonku yidhi natuji, maxaad u joogi weyday? Qaala Abubakar wuxuu yidhi maa kaana ooma soo munaasaba ma aha oo ma ahaanin wax munaasaba libni Abi Quxaafa, ina Abi Quxaafe isagaa la dhahaa, aabihiiba Abu Quxaafe la dhihi jiray. Marka asaga Cabdulaahi binu muxuu la dhihi jiray Cabdulaahi binu Cuthmaan, Cabdulaahi binu Cuthmaan Taymi. Marka wuxuu yidhi ina Abi Quxaafe oo Abubakara munaasaba maaha an yusalliya inuu tukado bayna yaday rasuuliillah, rasuulka ilahi hortiisa calayhi salaam, oo Nabi Maxamedna ma'muum noqdo annaan imaam noqdo, waxaa wax munaasab yaa ma ah. Tawqiirkii iyo tacdiimkii iyo ixtiraamkii rasuulka calayhi salaam ayuu ishaarayaa. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi markuu taahda waaba laga soo baxa Abubakar, maa lii maxaa dhacay anigu idinkuna aan ra'aytukum dadow inaan arkay akartum inaad badiseen min atasfiixi sacba garaaca, maxaa sacbaha u garaacaysaan idinkuna? Man naabahu qofku ku soo darriyo shay-un wax fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda falyusabixa subxaanlayso, subxaana allah ha yidhaahdo, fa inahu idaa sabaxa hadduu subxaan allah dhaho ultufita ilayhi waa lasoo milicsan wixii markaa baraarujinaha iyo wuxuu raadinaayo dadkii markaas way la fahmayaan. Wa inama tasfiixu sacabagaraacu lilnisaa'i haweenkaa iskale. Jamhuurulculamaa waxay ku tageen in salaadda laga hadlaayo dhexdeeda, ragguna subxaan allah bay dhihi, haweenkuna sacbay garaacayaan, bikhilaafi alimaami Maalik raximah llah. Imaam Maalik isaga wuxuu leeyahay rag iyo haweenba subxaan allah bay dhahayaan. Xadiidkan wainama tasfiixu lilnisaa'ina wuxuu ku jawaabay ay min sha'ni nisa fii licbihinna oo lacibihinna, waa sha'niga haweenka lagu yaqaano markay ciyaarayaan gacaba iska garaacan, haweenkaa ku ciyaara markay salaadda ayna ku jirin. Laakiin warkaasi waxaa lagu radiyey, waxaa soo aroortay ziyaada fi salaat, fi salaat ba soo aroortay. Nacam, man naabahu shayun fi salaatihi iyo wainama tasfiixu linisa ida sabaxa ultufita wainama tasfiixu linisa fi salaat. Qaala Abu Daawuud wahada fi lfariida. Salaad faraday ahayd salaadda sidaas uu nabigu amraya calayhi salam ay saxaabaduna saa yeeleen. Qaala xadaana Camru bnu Coon ambana Xamaad bnu Zayd can Abi Xaazim Salama bnu Diinaar can Sahl bni Sacdin Isaacidiyi qaal, wuxuu yidhi Sahl, kaana qitaalun dagaal baa jiray xogow ay isdagaaleen bayna Bani Camar bin Cawf, nimankii reer Bani Camar bin Cawf ahay nabiga uu markuu Madiine gale ku degay oo uu xogow ku yar nastay qiimaha badnaa ayaa xogow khilaaf waa bashare khilaaf baa dhex maray oo markaas isku gacan qaadeen. Fabalaqa dalika nabiya, warkii baa nabiga soo gaaray sala allahu aleyh ali wasalam. Faataahum, isla markiiba waa dhaqaaqay markuu warkuu yimidba, liyuslixa inuu heshiisiiyo baynahum dhexdooda bacda duhri, duhurka gadaashiis, bacda duhri. Faqaala riwaaya saasay leedahay, marka wuxuu ka daayay casar bay noqotay. Faqaala libilaal, Bilaal buu wuxuu ku yidhi dardaaran, In xadarat salaatu lcasr, salaada casr hadday gasho, walam aatika, aanan kaa soo gaarin oon imaanin, famur Abaabakar, waxaad amartaa, falyusalli binaas, dadka tujiye. Waxaa weeyaan khayr nnaas way bacda rasuul calayh salaam, isagaa ugu khayr badnaa. Falamaa xadarat alcasru, casarkii markay gashay oo xaadirtay, adana Bilaalu, Bilaal waa aadaamay, uma aqaama, waa aqimay, uma amara Abaa Bakar, Abubakar buu amray oo yidhi nageli, fataqadama, waa hormaray Abubakarna. Qaala fii aakhirihi, xadiidka aakhirkiisa wuxuu yidhi: idaa naabakum shayun fi salaat, hadduu salaada dhexdeeda wax inugu soo dariyo, falyusabbix irijaalu, ragga subxaan Allah ha dhahaano, walyusabix inisa, haweenkuna sacbaha garaacaano. Xadaana Maxamed bnu Khaalidin qaala akhbarana Abulwaliid, waxaa fiican la yihahda Alwaliid, Alwaliid baa fiican, Alwaliid bin Muslim Alqurashi kaa weeyaan. Can Ciisa bnu Ayuub qaala wuxuu yidhi: qowluhu altasfiixu lilnisa, tasfiixa waxaa iska leh haweenka, macnaheedu waxaa weeyaan tadribu, way garaacaysaa haweenaydu, biisbicihinna, oo haweenku biisbacihinna, farahooda. Tadribu, waxay garaacaysaa, biisbacayni, laba farood oo min yamiiniha, midigteeda, iyo calaa kafiha alaysar alyusraa, sacabkeeda bidixda, kafkeeda bidixda ayay ku dhufanaysaa, labadeeda farood kafka bidixda saa ugu dhufanaysaa haddii wax ay dareento. Marka gacantana waa soo iyadana way jirtaa, sacabkao dhan ay ku dhufato midka midigtaa, baatinkiisa waxaa ku dhufan midda bidixda daahirkiisa ayay ku dhufanaysaa. Qaala almusanif raximah llah: baabu lishaara fi salaat, salaada gudaheeda oo wax la ishaaro. Ishaarada hadday tahay wax xaaje ay keentay ama salaada ku saabsan ama qofka wuxuuna ku hadli karin oo u baahan yahay ay tahay, aba dhibaataa ma laha. Qof ku salaamay oo kale maalan, ama qof aad maaragtay wax ka reebayso oo kale, sidii Jaabir bnu Cabdillahi oo nabiga calayh salaam uu ku yidhi isagoo maradii luqunta ku xidhay oo saas kuu qaanseeyey, waa kii dhihi jiray war gunto, saa u gunta dhihi jiray. Hadda waa kaa soo maray ishaaradii nabiga uu Abubakar lahaa, kun makaanaka, iyo Abubakar oo gacmaha taagaayo. Marka ishaaraadkaasi salaadda gudaheedaa oo markaasi wax uun xaajo ahoo markaa aadan hadli karin aad u samayso, subxaan Allah, iyadana ayna laga yaabo inaaba lagula fahmin ama wax kale ay tahay, dhib mala insha Allah. Waa kan baabkeedii. Qaala raximah llah: xadaana Axmed bn Muxamed bnu Shabawayha Shabayat Almarwasiy, Maxamed bnu Raafic Naysaburi qaala waxay yidhahdeen: akhbaranaa Cabdurazaaq ibn Hamaam Asancaani weeye, anba'anaa Macmar wabnu Raashidin can Zuhriy, Maxamed bn Muslim can Anas bn Malikin radi allahu canhu, Abu Xamsata Albasri radi allahu canhu, khaadimu rasuuli illah, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nabigu kaana yushiiru fi salaat, salaadda dhexdeeda wax buu ishaari jiray, ku salaamay oo u ishaaray iyo ku gacanta u taago oo yidhi salaadda sii wad, iyo ishaarada way ka dhacday rasuulka. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Saciid akhbarana Yunus bnu Bukayr can Moxamed bn Isxaaq bn Yasaar can Yacquub bn Cutbata bn Lakhnas can Abi Qadafaan, Abi Qadafaan Alxijaazi Almadani, can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: altasbiixu, tasbiixda subxaan Allahi la dhaho, lilrijaali, raggaa iskale, yacni fi salaat, watasfiiqu, sacbagaraacuna linisa, haweenkaa iskale. Man ashaara fii salaatihi ishaaratan, qofkii salaada gudaheeda ishaara, ishaaradaasoo tufhamu la fahmi canhu xaggiisa, ishaara la fahmi karo macnaha ay sheegayso ayuu ishaaray, falyacud lahaa, yani salaada soo celiyo, falyucid lahaa ay salaada soo celiyo, saasuu leeyahy. Qaala Abu Daawuud: hada alxadiidu wahmun. Abu Daawuud baa xukumay xadiidkan waa wahmi iyo ismoodisiis iyo khalad wey, waa xadiid daciifa, wuxuuna khilaafaya axaadiista faraha badan ee salaadda dhexdeeda uu nabigu wax ishaaray. Baabu masxi alxasa, quruuraxa iyo carrada oo la tirtiro, lama masaxo, fi salaati, salaada gudaheeda saa loo salsalaxo, meesha lagu sujuudaayo kale iyo carradii aad ku sujuudayso gacmaha saa tidhaahdo iyo wejigii ood ka mamasaxdo. Masxulxasa fi salaati, salaadda gudaheeda wejiga markaad ku sujuudaysa meel carraa mar walba asaasta ku hayso. Dadka haddii masalada hadda shaaficiyada ku saabsan dhaqdhaqaaqa la fiiriyo, dad badan bay salaadda ka ansixin. Dhaqdhaqaaqa aad buu u badan yahay, haddaad u fiirsato waad ku dambaabaysaaba. Imaamka qaar, aimada qaarkood baad arkaysaa shan lix bayna sii maraayaan mararka qaar fii ruknin waaxid, hal rukni ah. Marka meeshaasi mashaaikhdana ka mid ahaa oo dhihi jiray Sheekh Maxamed Cali raxmatullahi calayhi, oo fiqi shaaficina ka ahaa mutakhasis, kitaabka Tuxfaha korkuu ka aqrin jiray ee sharxu minhaajka oo ka soo daliishan jiray sida aayadihii, ayaa markuu ku tabatukado qofka asagaa hadduu arko salaaddii inuuna hagaajinin, go' weyn buu wadan jiray oo dhulka saa u dhigan jiray. Intuu go'iisa jiito ayuu dhihi jiray: "Warkana soo dhaafiya." Halkaas isagoo taagan baa loo kala dareeri jiray. Marka dadka qaar saasoo kale in la yeelo Ayay ku siganayaan ama ayba munaasabta ahaan lahaydba haddii la fiiriyo. Dhaqaaqa faraha badan marka ma fiicna, ma fiicna, leanna qofku mar kasta uu dhaqaaqo salaadiisii khushuucdeedii baa wax ka go'ayaa. Qaala xadaana marka waxaan laga maarmaana ama hal mara ama wax saas ama laba, laakiin inuu iska wadwado ma aha. Dad waxaa arkaysa garhkoodii ku mashquuli oo maanta wejigooda ku mashquuli oo saacadda fiirini oo xagga ku mashquul dihii salaadba kumaba jira miyaha. Qaala xadaana Musadad bn Musarhadin Albasri qaala akhbarana Sufyaan ibnu Cuyayna can Izuhriyi can Abi Laxwas, waa mowla Bani Leyfki weeyaane, sheekhun min ahli Lmadiina ayuu yidhi, waa sheekh reer Madiina ah, annahu samica wuxuu maqlay Abaa Darin, Abadari Alghifaari, oo yarwihi ka warinaya can inabiy sala allah aleh wasalam: idaa qaama axadukum, axadkiin hadduu istaago, ila salaati salaada, fa ina araxmata naxariistaa tuwaajihuhu soo qaabili ee falaa yamsax ilxasa, quruuraxa wejigiisa saaran yuuna tirtirin, naxariis baa soo qaabilayse. Xadiidku daciif weeyaan. Qaala xadaana Muslim bn Ibrahim qaala akhbarana Hishaam bin Abi Cabdillaah Addistiwaa'i can Yaxya ibn Abi Kathiir Alyamani can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan can Mucayqiib bin Abi Faatima Addawsi radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: laa tamsax, ha masixin, wa anta tusalli, adoo tukanaya quruuraxa hortaada yaale iyo wejigaada waxaa ha ku mashquulsanaanin. Fain kunta laabudda faacila, hadday laga maarmaan tahay inaad samayso, meeshaba kulul ama maxaa filgin baa yaalla ama wax, fawaaxidatan, hal mar ah, fawaaxida hal mara samee, taswiyat alxasa, quruuraxa simidiisa, quruuraxa aad simaysa iyo carrada aad iska hagaajinayso hal mar ah samee ayuu yidhi. Baaburajuli yusallii mukhtasira, wuxuu ku saabsanyay ninkii oo yusallii tukan mukhtasira, xaala kownihi mukhtasira uu yahay keliyaha mid haysta, khaasira keliyaha la yidhaahdaa. Waa soo marray xadiidkaas oo kale, waa soo marray hay'at saliibka. Qaala xadaanaa Yacquub bnu Kacb, Yacquub bnu Kacbin qaala xadaanaa Maxamed bnu Salama can Hishaam bnu Xasaan Alasdi can Muxamedin ibni Siriin can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan radi allahu canhu qaal: nahaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu reebay can alikhtisaari, keliya qabsiga, fii salaati, salaada dhexdeeda keliyaha la qabsado. Gacmaha waxaa la rabaa in intii la iskor saaro midda bidixda hoos la mariyo, halkaa xabadka ah, xuduntana ka yar koraysa la saarto ayaa aadaabtu ay tahay. Qaala Abu Daawuud: yacni wuxuu la jeedaa mukhtasiran yadacu yadahu, gacantiisa inuu dejiyo, calaa khaasirati, kelidiisa, keliyahaasa u qabsada. Wa hay'at lmutakabiriin, tawaaduc way ka fog tahay qof keliyahaasa u qabsada, ama waa xasiin oo murugta iyo kuwa walbahaarsan ayaa sidaas yidhaahda markay walbahaaraan ama daalan. Baaburajuli, ninkii oo yactamidu cuskan, fi salaati, salaada dhexdeeda, calaa casa, ul, salaada dhexdeeda. Qofka hadduu marka istaaga yar dhibaayo oo kale inuu ul iyo wax qabsado oo wax cuskado inay bannaan tahay. Qaala xadaana Cabdusalaam bin Cabdiraxmaan Alwaabisi qaala akhbarana abi can Sufyaan can Shaybaan bin Cabdiraxmaan Annaxwi can Xusayn bin Cabdiraxmaan can Hilaal bin Yasaafin qaal: qadimtu Raqa, magaalada Raqa la yidhaahdo oo Shaam ku taalla, Suuriya hadda ka tirsan tahay, ayaan galay. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi bacdu asxaabii, asxaabtaydii qaar ka mida, waa taabici wey asagu, wuxuu leeyahy rag asxaabtaydii ka mida waxay igu dhaheen: hal laka, ma rabtaa, fii rajulinin min asxaabi nabiyi, saxaabada nabiga ka mida inaad aragto? Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Hilaal: qultu, waxaan idhi: haniima ayaa idhi buu yidhi. Waaba nasiib saxaabi nabiga saxaabadiisii oo sii gabaabsi ah oo sii kuwa u dambeeyey ay ka nool yihiin ayaa waxay dhaheen buu yidhi: war nin saxaabadii ka mid ah weli aan dhimanin ayaa joogay, ma rabtaa? Waxaan idhi buu yidhi: haniima, waa haniima, waayo haniima, haniimo weyn axad arkay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaad aragto haniimo weyn, haniimo weeyaan. Kuwana way wacaayaanbo oo saxaabadii nabiga calayhi salaam ee nabiga aragtay ee shahadu tanziil wa calimu ta'wiil wa akhaduu hadya nabiyi sala alla alay slam wa dallihi wa siiratihi almuxamadiya, raggii saas ahaa waa badalu nafsa wanafiis, wax walbaba u bixiyey, diinta u bixiyey, iyay ka ladlaadaan. Muslimna way sheeganayaan. Hadda caamada haddaad Eeraan iyo ku soo qaaddo, waxay u dhahayaan waaba mujaahidiinta keliya ee soo hadhay maanta adduunka mujaahidiinta keliya ka jirta ee gaalada hortaagan ee Yuhuudda wax yeelaysa. Marka inay Yuhuud wax yeelaan waa masalo kale, inay sii yeelaanna way fiican tahaye, laakiin ayagu maxay yihiin? Ayaga maxay yihiin? Ayaga maxay yihiin? Bal Yuhuud wax yeeleen, ayaga maxay muslimiinta yeeleen? Ma taqaanaa? Ahlu sunnihii Eeraan gobol dhan ayay ahlu sunnaha deganaayeen. Hal masjida kuma yaallo magaalada Dahraan la yihahda caasimadda ah, hal masjid oo sunno leeyihiin kuma yaallo. Waxaana ku yaalla kaniisaddii kiristaanka iyo sawmacadii yahuudda iyo kuwii buudiyiinta ahaa, intaba kanaa'istooda ay ku taallaa. Nin la yidhaha Cabdallah Nafisi oo Kuweyti ah yaa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi wuu tegey, si rasmiga loo martiqaaday oo madaxdoodii buu la kulmay. Waxaa idhi buu yidhi aan meel jumcaa igu gashay salaad jumcadii. Markaasaa idhi buu yidhi bal masaajidka igeeya. Way igu qosleen buu yidhi. Waxa masaajid oo meesha sunno ay ku leeyihiin ma jirto ayay dhaheen buu yidhi. Ee waxaad yeeshaa safaaradaha Sacuudiga iyo meelahaas orod aad, masaajid ma jireen. Kaniisadihiibaa ku yaalla, macbadkii yuhuudda ku yaalla, tii buudiyiinta kalaasingihii iyo baaniyaalkii baa ku yaalla, wax masjid oo sunniana kuma yaalo. Halkaana maxay leeyihiin? Muslim baan difaacayna oo garab u nahay oo garab taaganahay ku leeyihiin. Xaqiiqada dhabtaa in la daraaseeyo shiicada oo cashiro laga akhristo, kutub badan baa laga alifay, la akhriyo, laga maarmaan wey. Bal aad ogaatid wixii culummo ahaa ee muslimiin ahaa oo sunni ahaana kol horaa la wada shanqiyey oo la marjiyey oo laga takhallusay. Nacam. Saxaabadii nabiga ninkii u daahi waayey oo ka badbaadi waayey oo Abubakar iyo Cumar ku wardinaya lacanadoodii iyo wax ka sheegooda wardigiisaba ay ka mid tahay, adkaaru sabaax walmasaa ay ka mid tahay, miyaad u malaysaa qof kale inuu maaragtay u daahayo ay kula tahay? Fikirkaasi mucwajka ee qalloocsan ee daalka ee munxarifka ah oo weliba aadna u faafaya oo dowlad ay u taagan tahay dhaqaale ku bixinayso meel walbaba ay muxuu ahaa makaatib thaqaafiya iyo madaaris shiiciya waddankanaa joognaaba hadda ku badan waad arkayseen yooma Caashuura waxay dhigayeen saaxilka iyo xeebta iyo wixii socday gabdho iyo wiilal iyo carruur ee damaashaadaya waad arkayseen. Gacan kuma jiro, gacan kuma jiro. Marka arrintaa aad ha lagu baraarugsanaado. Ayib. Marka waxaan idhi buu yidhi, markay dhaheen nin saxaabi ahaan aragnay ee ma rabtaa haniima baan idhi buu yidhi. Liannahu intuu saxaabi yahay buu haddana caalim yahay oo cilmi kuu sheegaya. Qof culummo ah oo cilmi xumbaarsan inaad la kulanto ood la fadhiisato ood wax weydiisaaba haniime ah, yaaba haniime ah. Famaa baaluka asxaabu rasuuliillah. Fadafacnaa ilaa Waabisa, haddaan didnay oo ninkii saxaabigaa noogee, dafacnaa waxaan u tagnay ilaa Waabisa, saxaabigii Waabisa ahaa radia allah canhu, weybayo ninka nool ee weli saxaabiga ee jooga meeshaasi raqa ah. Qultu waxaan ku yidhi lisaaxibi, saaxiibkay waxaan ku yidhi, nabda waxaan ku bilaabaynaa intaadan waxba weydiinin, marka hore waxaan ku bilaabaynaa arrintan saxaabiga iyo qaabilidiisa. Marka hore nabda fa nandur, waxaan fiirinaynaa ilaa dallihi, asaga hadyigiisa iyo suluugiisa iyo sakiinadiisa iyo waqaarkiisa, xasiloonidiisa iyo qaabkiisa hortaan ka bilowno. Bal inuu yahay qaabkii, yani ile qofkan muuqaalkiisa waa risaala wax laga qaato, kadibna qowlkiisa iyo ficilkiisa kale, bal afcaashiisa horta aan fiirino. Fa idaa calayhi, haddaan fiirinay aragnay saxaabi qiimo badan, dharkiisiiyo wuxuu qabay bay dara fiiriyeen. Fa idaa calayhi waxaa korkiisa ah qalunsawatun, qalsawa waxa la yidhaahdo koofiyad laadiya ku dheggan madaxiisa, daatu udunayn laba dhaga leh, koofiyad laba dhaga leh oo labadeeda xagga xag ka soo gashay madaxiisana ku dheggan, iyo wa burnusun buu qabaa, burnus khamiiskaasi maca madaxiisi wata yaa burnus la dhahaa. Burnus oo khasiga laga sameeyo ibriisamka, nooca ibriisamka la yidhaahdo iyo wax la isku dardaray suuf weeyaan. Muxuu ahaa burnusi khazin, khazigaasi oo nooc ibriisamahe oo saxaabadu way xidhan jireen, qaarna way diidi jireen oo xariir ayay uga baqi jireen. Dharkaasi asalkiisa wuxuu ka soo jeeda xayawaan baa la yidhahdaa duftiis, qaar baa arnabka iyo bakaylaha dhaha, kuwana wax kale sheegaane. Baalkaasuu qabaa khamiiskaasi burnuska ah iyo qalwasawadaasi daatal udunaynka ah ee ku dheggan. Wa idaa huwa ninkaasi Waabise ee saxaabiga muctamidun wuxuu cuskanayaa calaa casan ul fii salaatihi. Intaasuu keenay, salaad buu ku jiraa, ulla waa cuskanayaa, ul buu cuskanayaa. Annaga waxyaan ul la gaarin baan xagga fadhiga ku yar degdegnaa baad moodaa. Fadhiga waa badan yahay baryahan, ogaada. Kolay qofkii dan ay ku keento oo dan ku keento waxba dhihi mayno, waxba lama dhahayo. Cudurdaar qofkii leeyahay aman istaagga aan istaagi karin ama fadhiisan karin sujuudda iyo waxaas, laakiin haddana bal hala dadaalo. Kabadbadisna inuu dhaco waaba dhici kartaa. Waagi hore saan baa dadku waynu lahaan jiray, waa la duqoobi jiray, naafar waaba jiri jirtay, laakiin wax fadhi maaratay keeti ma jirin. Lakiin hadda kuraasti baa ku soo baratay masaajidda, ku soo baratay. Reer magaalku waa raaxo jecel yahay. Haddana markii mar labaad waxaan ku celinaynaa qofkii macduur ah oo Ilaahay ku og yahay yaa lala yaabin, yaa lala yaabin. Ayib.
Marka ninkii ul buu cuskanayaa. Jamhuurtu waxay qabaan qofkii istaagi kara walow waxa cuskadee inuu fadhiista inayna bannaaneen, inuu fadhiista inayna bannaaneen. Jamhuurulculamaa sidaasay ku tageen. Waaba laga maarmaan inuu wuxuun qabsado, ul qabsanaya iyo xarig qabsanaya iyo intuu istaagga isku dayi karo inuu isku dayo. Waxaa weeyaan shaaficiyada waaba laazim bay leeyihiin. Xanaabiladana waa ku raacsan yihiin. Ibn Qudaama Alxambali iyo keyr baa soo guurinaya. Faqulnaa waxaan ku nidhi bacda an sallamnaa, markaan saxaabigii salaamay kadib yaa waxaan ku nidhi, ushan aad cuskanaysa maxay tahay? Salaad baaba ku jirtaaye. Faqulnaa waxaan nidhi bacda an sallamna, markaan salaamnay kadib baan ku nidhi, ushan aad ku tukanaysa maxay tahay? Faqaala wuxuu yidhi, xadaatnii waxaa ii warrantay Ummu Qays binti Mixsin. Gabadha Ummu Qays binti Mixsin la yidhaahdo waa ninkii Cukaasha binu Mixsin ahaayee nabiga uu jannada ugu bishaareeyey, sabaqaka biha Cukaasha la yidhi, iyo walaala ahayeene. Ummu Qays gabadhaasaa ii warrantay saxaabiyadda ah, ana rasuula Allahi sala allah alay waslam lama asanna, markuu nabigu duqoobay oo waxamala laxma, hilibkii culayskiisii uu qaaday, hilibkii uu xumbaaray oo hilibkuu ku cuslaaday, ittakhada cumuudan, ul buu nabigu samaystay, fii musallaahu, meesha uu ku tukanayo u ooli jirtay, oo yactamidu caleyhi, uu cuskado. Saasuu leeyahay. Baabunahyi, waxaa la iska reebaya can ilkalaami fi salaa, salaadda dhexdeed in la hadlo. Xadaana Maxamed bnu Ciisa qaala akhbarana Hushaym bn Bashiir qaala anbara Ismaaciil bin Abi Khaalid can Alxaaris bn Shumayl can Abi Camr Shaybani can Zayd bn Arqam qaal kaana axaduna, midkaana wuxuu ahaa, yukalimu rajula, ninka ayuu la hadli jiray, ilaa janbihi, dhinaciisa taagan, fi salaati, salaada gudaheeda ayuu intuu u imaado deena la hadli jiray, maxaa dhacayo, meeqaa i dhaaftayo, markaasuu u sheegi jiray kan kalena, hadalku caadi buu ahaa. Fanazalad, waxaa soo degtay qowluhu tacaala, waquumuu, istaaga, lilaahi, alla dartii, qaanitiin, idinkoo aamusan. Fa umirnaa, waxaanan amray, bisukuuti, aamus, wanuhinaa, waxaana naga reebay, can ilkalaami, hadal. Marka lafdulqunuut ilaa 10 macnaa ku soo aroortay oo hadda shaarixa Cawn Macbuudka uu tirinaayo 10kaba, duca iyo khushuuc iyo cibaado iyo daaco iyo ilaa aakhirih intaba waa la yidhaahdaa. Marka qaanitiin ay saakitiin, idinkoo aamusan. Baabun fii salaati alqaacidi. Qofka marka hadduu hadlo salaada dhexdeeda caamidan caaliman taamuran kama taagna, badala salaatuhu. Waxaa marka ku jirta hadduu naas yahay ama jaahil macduur oo cudurdaare u yahay, salaaddii ma ka buri maaya, saasaa xoog badan. Waxaan soo marnay xadiidkii Mucaawiya ibnu Xakam ibnu Xaydar radia allahu canhu oo nabiga calayh salaam isagoo la tukanaya intuu hadlay waa dukru ummiyaha iyo hadalladii ku hadlay waa soo marray xalayto, salaadda soo celi lama dhihin. Baabu fii salaati alqaacidi. Qofka qaacidka ee fadhiya salaadiisa, fadhiga ku tukanaya, qofka fadhiga ku tukanaya waa la kala qaadi. Wuxuu tukanaya ma farad baa mase waa sunnana, waa la kala qaadi. Hadday tahay salaadduu tukanaya salaad farada, qaacidkaasi fadhiyana uu kari kara inuu istaaga ku tukado, badala salaatuhu, salaaddiisa way burtay. Rukni min arkaani salaad buu ka tego qiyaam ah, qiyaamkii waquumuudii buu ka tegey isagoo kari kara hadduu fadhiga ku tukado. Waxaa ku timid hadduuna kari karin oo dan ay fadhiisiisay, dan hadday fadhiisiisay ka warran, fadhigu ku tukanaya salaaddiisana kaamil weeyaan, ajirkii kii taagnaa buu leeyahay, lanna waa macduure. Hadduu salaadda tukanaya ay sunno tahay u imow. Salaadda hadday sunno tahay ama ha karo ama yuuna karina, fadhiga waa ku tukan karaa, laakiin ajirkii baa iskhilaafi oo isagoo kari kara hadduu fadhiga ku tukado nisfa salaati alqaa'imi buu leeyahay, qofka taagan salaaddiisa niskeed buu helayaa. Xadaana Maxamed bnu Qudaama ibnu Acyan qaala akhbarana Jariir bn Cabdilxamiid can Mansuur ibni Muctamir can Hilaal yacni ibnu Yasaafin can Abi Yaxya Misdac, Abu Yaxya Alacraj baa la dhahay Misdac, can Cabdillaahi bni Camar qaala wuxuu yidhi, xudidtu, waxaa la ii sheegay, Cabdullahi bn Camar bn Caas Sahmi radia allahu canhu wuxuu leeyahay, xudidtu, waxaa la ii sheegay, saxaabadii baa u sheegtay, ana rasuulallah, nabiga calayhi salaam inuu qaala yidhi, salaatu rajuli, ninka salaadiisa, qaacidan xaaluu fadhiyo uu tukado, nisfu salaati, salaadda niskeed wey. Qofka asagoo fadhiga ku tukan ka taagan niskeed buu leeyahay. Warkaasaa saxaabadii soo gaarsiiyeen. Fa ataytuhu, nabigaan u imaaday calayhi salaam, fawajadtu, waxaan helay isaga oo yusallii, tukanaya, jaalisan xaalu fadhiyo. Nabigii saa yidhi calayhi salaam oo fadhiga ku tukan baan arkay buuri. Fawadactu yaddii, gacantayda waxaan saaray, calaa ra'si, madaxayga, madaxa gacanta saartay buuri, tacajuban, la yaab. Riwaayooyinka qaarkood ra'sahu, nabiga madaxiisu saaray. Marka faqaala nabiga wuxuu yidhi, maa laka yaa Cabdallaahi bni Camar, Cabdullahi bni Camarow, muxuu yahay xaalkaada, maxaad madaxa gacanta u saartay hayata tacajub? Faqaalat waxay tii, qaalada fiican khaladka meesha ku jira ya qultu baa ina qoran, qaalat baaba ii qoran meeshan. Qultu waxaan idhi buu yidhi, xudidtu, waxaa la ii sheegay, yaa rasuula, rasuul allow, annaka qulta, inaad tidhi hadda ka hor, salaaturajuli, ninka salaadiisa, qaacidan, isagoo fadhiya uu tukado, Nisfu salaati, salaadda niskeed weeye. Wa anta tusalli, adna waa tukanaysaa, qaacidan adoo fadhiya. Adiguna nis iyo nusqaan mabaad ogoleenoo ajirka iyo kamaalka ayaad noogu ahayd qudwo noogu ahayd. Qaala wuxuu yidhi: ajal, waa runoo hadalka waan idhi, walaakinii anigu lastu miihi ka axadin qof minkum idinkoo kale ah. Min khasaa'isii bay ka mid tahay rasuulka calayhi salaam, isagoo kari kara salaadda sunnada intuu fadhi ku tukado in haddana ilaahay ajir kaamal uu siiyo. Ilahay baa ku sharfay oo qiimaha iyo gaarsiiyey darajadaasi, rafcadaasi. Aniga idinkoo kale mihi buu nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxaa kaloo intaa weheshan fadhiga uu nabiga ku tukanaya isagoo kari kara istaagga salaadda sunnada ah min baabi bayaani aljawaaz, inay bannaan tahay oo dadka ayagoo karaaya fadhiga ay ku tukan karaan, walow ajirkaba ha nusqaaba, laakiin ay ka asixi. Kol hadduu dadka nabigu saa u samaynayo, masalatu tabliiqi risaala ayay soo gelaysaayo gaarsiinta uu dadka gaarsiinaya masaladaasi yuu ajir kaamila ku helayaa. Lastu ka axadi minkum ba laakiin riwaayada. Qaala xadaana Musadad bn Musarhad qaala akhbarana Yaxya bnu Yaxya bnu Saciid Alqataan can Xusayn Almucallim ibnu Dhakwaan can Cabdillaahi bni Burayda can Cimraan bni Xusayn radia allahu canhuma annahu Cimraan sa'ala nabiya, nabiga calayh salaam wuxuu weydiiyey can salaati arajuli, ninka salaadiisa qaacidan isagoo fadhiya uu tukado. Faqaala wuxuu yidhi: salaatuhu, salaadiisa qaa'iman, isagoo taagan inuu tukadaa afdalo ka fadli badan min salaatihi, salaadiisa qaacida isagoo fadhiya. Waa salaadda sunnada wax laga hadlaayo, farad mama bannaana in fadhi lagu tukado qof aan cudurdaar lahayn. Wa salaatuhu, salaadiisa qaacidan isagoo fadhiya uu tukadana cala nisfi, waxay nis noqonaysaa min salaatihi qaa'ima, isagoo taagan salaadduu tukada niskeed wey. Wa salaatuhu, salaadiisa naa'ima, isagoo hurda uu maaratay tukadana, naa'im waxaa loo jeedaa mudajic, dhinac dhinac u jiifa, cala nisfi, nis weeyaan min salaatihi qaacida, fadhiga hadduu ku tukada salaaduu ajirku heli lahaa niskeed bu hadduu dhinaca ku saaxdana uu tukanaya, macnaha uu helaya ajirkaas uu helaya, mar walba uu sii nusqaamaya ajirka, macnaha saas wey. Qaala xadaana Maxamed bnu Sulaymaan Alambari qaala akhbarana Wakiic can Ibraahim bni Dahmaan can Xusayn Almucallim can ibni Buraydata, Cabdullahi bni Burayda bni Xusayn, can Cimraan bni Xusayn qaal kaana bi, buu leeyahay Cimraan, kaana bi waxaa igu sugnaa annaasuuru, cudurkaa naasuurka la yidhaahdo. Baasuur oo ba'ana waa la akhriyey, bawaasiir oo siin ahna fii riwaayat Albukhaari bawaasiir waata innaga marka bawaasiir baan dhahnaa iyo qormaaley iyo magacyahaasaa la dhahaa. Waa nabar gadaasha dambe ka soo baxaya qofka oo iyada kala noocnooc badan, muxuu ahaa nabarkaas gudaha ku jira bararaya ee qofka laga yaabo inuu marka xanuun ku keeno, mararka qaar dilaaci kara, dhiig ka imaan karo. Cudurkaasaa igu dhacay baabasiirta ah. Fasa'altu nabi, markaasuu istaagi kari waayey, inuu istaagaba ayuu kari waayey. Faqaala nabigu, fasa'altu nabiya, nabiga sala allah alay wasalam baan weydiiyey salaaddii maxaan sameeyaa, waquumuu lilaahi baa la yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: salli, tuka, qaa'ima, asalka waa saas, horta istaagka ku tuko. Fain lam tastadic, haddaad kari weydo qiyaamka iyo istaagga, faqaacidan, xaalad fadhido, fain lam fadhiga ku tuko. Fain lam tastadic, haddaadan karaynina, facalaa janbin, dhinacaada iyo jambigaada ku tuko wey, dhinac dhinac u tuko. Marka haddii istaaggu kara qof fadhiga ku tukanaya, lama sheegin fadhigaasi qaabka uu yahay, noocyaha loo fadhiisto, laakiin jamhuurtu waxay u badan yihiin mutarabbican, mutarabbic ayuu fadhiisanaya, salkuu dhulka saaraya, lugyaha waa soo laabanaya, sidaa afargeeska ah. Qaar waxay leeyihiin waa maxaa weeyaan iftiraash ayuu fadhiisanayaa. Amaa dhinac hadduu u saaxan qofka uu isagoo jiifo, waa qof xanuunsan oo kici karin, fadhiisanba karin, dhinaca uu saaxanayo dhinacee weeye. Jamhuurta waxay qabaan midig intuu loo seexiyo xagga qiblada loo jeedinayo, laakiin bacda shaaficiya waxay qabaan in istilqaa qadaadqadaad intii loo seexiyo lugihiisan xagga qiblada loo duway, xagga qiblada loo duwaayo, madaxiisan iyo istilqaana u saaxan xagga qibladana loo jeedinayo, sidaasuu ku tukanayaa labadaba. Marka haddii mid alla midku samay dhib male, ama marka midigta ama istilqahaasi. Qaala xadaana Axmed bn Cabdillahi bn Yunus qaala akhbarana Zuhayr ibnu Mucaawiya akhbarana Hishaam bnu Curwa can Curwa bni Zubayr can Caaisha qaalad waxay tihi: maa ra'aytu, ma arkin, rasuulalahi sala allah alay slam, nabiga oo yaqra'u akhrinaya fii shayin wax min salaati leyli, salaatuleylka ka mida, jaalisan isagoo fadhiya, qadun weligay, xataa dakhala fi sinni, ilaa nabigu da'dii uu ka galay. Fa kaana yajlisu, markuu nabiga calayh salaam yar cuslaaday, yajlisu waa fadhiisan jiray fiiha, salaadda dhexdeeda, fa yaqra'u wuu akhrin jiray, fadhiguu ku akhrin jiray salaaddii uu tukanayay, qur-aankiibuu ku akhrin fadhiga, xataa idaa baqiya 40, 40 aayadood, ow 30 aaya, 30 aayadood markay u hadhay meeshuu rabay inuu ku rukuuco, qaama intuu istaago faqara'ahaa, 30-ka iyo 40-ka aayadood istaagga ayuu ka soo akhrin jiray, soo rukuuci jiray, uma sajada, uu soo sujuudi jiray nabi sala allah alay slam. Marka 40 aayadood baa waxay tahayba gebagabadii buu hadda marayaa. Maxaad u malaynaysaa marka intuu fadhiga ku akhriyey? Qur-aan badan buu akhriyey.
Qaala xadaana Alqacnabiyu Cabdullahi bnu Maslama. Marka riwaayadan waxay caddaynaysaa qofkii fadhiga ku bilaabay salaada inuu istaaga haddana inuu ka soo rukuuci karo, ka soo sujuudi karo. Tanay caddaynaysaa. Tan dambana in waxaasoo ay wada bannaan tahay, adoo fadhi ku bilaabay fadhiga inaad ku dhamaysan karto, istaagga inaad ka soo sujuudi, adoo istaag ku bilaabay inaad fadhi ku khatimi karto, fadhiga ku sujuudi ku rukuuci karto, taana waa jirtaa. Riwaayo kaloo kala qaadaysana way soo socotaa iyaduna. Hadduu marka hore ku bilaabay qiyaam, istaag ku bilaabay oo uu fadhiisto, markuu rabo inuu soo rukuuco wuu istaagi, hadduu fadhigaana fadhiga u soo noqonaya. Qaala xadaana Alqacnabiyu can Malikin can Cabdillahi bni Yaziid wabi Nadr can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Caaisha zawji nabiyi sala allahu aleyh wasalam ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kaana wuxuu yusallii kii tukada jaalisan isagoo fadhiya, fayaqra'u waa akhrin jiray wahuwa jaalisun isagoo fadhiya. Faidaa baqiya min qiraa'atihi, qiradiisii meeshuu rabay inuu ku rukuuco markay ka hadho qadru maa yakuun, in ahaato oo kale 30 30 aayad aw 40 40 aayatan aayadood wax dhan markay ooga hadhay qiradii, qaama waa istaagi jiray, faqara'ahaa, markaasuu soo akhrin jiray 30kii aayadood ama 40kii aayadood, wa huwa qaa'imun isagoo taagan. Uma rakaca waa rukuuci jiray, uma sajada waa sujuudi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma yafcalu fi rakcati aaniya, ragcadda labaadna mila dalika. Marka fadhi buu ku bilaabay, laakiin haddana istaag intuu istaaguu soo rukuucaya. Qaala Abu Daawuud rawaahu Calqama ibnu Waqaas can Caaisha can nabi sal sl naxwah. Qaala xadaana Musadad bnu Musarhad qaala akhbarana Xamaad bnu Zayd bnu Dirham qaala samictu waxaan maqlay Budayl bnu Maysarata wa Ayuuba ibn Abi Tamiima yuxadiaan, ayagoo ka warramaya can Cabdillaahi bni Shaqiiq can Caaisha radia allahu canha um lmuminiin qaalat Caaisha waxay tihi kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu ahaa yusallii kii tukada leylan awiilan, habeen badan iyo habeen dheer, habeen buu saacado badan yuu qaa'iman isagoo taagan istaag ku tukan jiray, wa leylan tawiilan habeen dheerna qaacidan isagoo fadhiya ayuu nabiga tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Yani in badanna istaagga waa ku tukaday, in badanna fadhiga. Fa idaa sallaa qaa'iman, hadduu nabigu istaagga salaada ku galo, rakaca qaa'iman, hadduu istaagga ku tukado rukuucdana isagoo taagan buu soo rukuuci jiray. Wa idaa sallaa qaacida, hadduu fadhiga salaada ku galona, rakaca qaacidan, fadhiga haddana ayuu ku rukuuci jiray. Xadaana Cuthmaan bin Abi Shaybata qaala akhbarana Yaziid bn Haaruun ambana Kahmas bn Xasan can Cabdillahi bni Shaqiiqin radia allahu canhu, taabici wey, qaal sa'altu Caaishata radia allahu canha, ayaan sa'altu waxaan weydiye Caaishata ayaan su'aalay radia allahu canha, akaana rasuulu llah sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku ma aha yaqra'u suurata kii akhriya suurad fi rakcati muu ku akhrin jiray, suuradda muu kala goyn jiray mise suurad kaamila way dhacday inuu salaad ku tukado? Qaalad waxay ragcad ku tukado. Qaalad waxay tiri almufasal, subax khamiisaad, subaxa subax khamiisaad la yihahdo ama xisbiga khamiis la yidhaahdo, way dhacday suurad kaamila uu nabiga uu ku tukada ragcad, way dhacday. Mufasalna waa min suurat Alxujuraat waqiila Qaaf, qaarkood waxay rajaxayaan Qaaf inay ka bilaabato mufasal, saasayna salafku u badnaan jireen, suuratu Qaaf ay ka bilaabanaysa subax khamiisaad. Karat alfawaasil baana mufasal loogu magacaabay, fawaasisha badan, bisinkaa ku badan. Qaala qultu waxaan ihi fakaana yusallii qaacida, fadhiga nabiga calay salaam ku tukan jiray. Qaalad waxay tihi xiina xadamahu nnaasu, dadka markay burburiyaan ayuu fadhiga ku tukan jiray. Xiina xadamahu nnaas, markii dadka ay xadamku waxaa la dhaha wax angegan oo la jabiyey ayaa xadam la yidhahdaa. Xadamahu ay kasarahu shayan yaabisa, wax angegan oo la jabiyey. Marka tan waxaa weeyaan yani markuu nabigu cuslaaday calayhi salaam oo asagoo culus haddana dadkii xilkii iyo mas'uuliyaadkii iyo wixii maaragtay xuquuq ahaa oo dhan asaga laga sugaya haddana sala allah alay wasalam, oo culayskiisii iyo da'da uu yahay dadku haddana ay ku jabinayaan oo culays sii saarayaan. Xiina xadamahu naasu, dadku marka ay jabiyeen oo xilligaa uu gaadhay aa ku fasireen. Xadiidka shadriga dambe xiina xadamahu naasudaas ayaa saxiixa, inta kale waa la daciifiyaa. Baabun kayfa aljuluusu fi tashahudi, juluuska iyo fadhigu waa sidee fi tashahudi, ataxiyaadka markii la ataxiyaadsanaya see loo fadhiisan. Hadda ka hor baan riwaayat Abu Xumayd Saacidi faahfaahsan iyo riwaayatu Cali, riwaayo badan baa soo maray. Qaala xadaana Musadad akhbarana Bishr bn Mufadal can Caasim bni Kulaybin can abiihi can Waa'il bni Xujr radi allahu canhu qaala qultu waxaan la anduranna ila salaati rasuuli illah, salaada nabiga calayhi salaam fiiriye oo fiiriye, kayfa yusallii, si uu tukanayaan fiirinaya. Qaala faqaama rasuulu, markaasuu nabiga salaada galay u fiirsaday. Faqaama rasuulu llahi sala allah aleh wasalam, nabigaa istaagay, fastaqbala alqibla, horta qibladii buu qaabilay, fakabara waa kibaartay, allahu akbar, farafaca yadayhi, gacmihiisuu kor u taagay, xataa xaadataa biudunayhi, ilaa labadiisa dhagood ay qaabilaan gacmihii nabiga calayhi salaam kor u qaaday. Uma akhada shimaalah, bidixdiisii buu qabtay, biyamiinihi, midigtii uu ka saaran buu ku qabtay, Falamaa araada markuu damcay nabigu an yarkaca inuu rukuuco, rafacahumaa labadii gacmood mila dalika, takbiirtii horeoo kale sidoodii ayuu markuu rukuucayana gacmihii kor u taagay. Uma qaala wuxuu yidhi, uma jalasa, waa fadhiistay nabiga calayhi salaam. Faftarasha rijlahu lyusra, lugtiisa bidixda ayuu gogladay. Wa wadaca yadahu lyusra, gacantiisa bidixdana wuxuu saaray calaa fakidihi lyusra, bowdadiisa bidixda. Waxadda mirfaqa, jiqilkiisa iyo suxulkiisana wuxuu ku taagay calaa fakidihi lyumna, bowdadiisa midigta. Wa qabada, wuxuu laabay tintayn, laba farood, waxaa weeyaan khinsarta iyo binsarta, faryarada iyo farta ku xigta weeyaane, waa laabay. Waxallaqa xalqatan, guntin buu guntay farihiisii oo suulkii iyo wuxuu isku guntay farta fardhaxada ayuu isku guntay. Wara'aytu waxaan arkay yaquul asagoo leh haakadaa leh, farmurugsatada la taagaya, tawxiidka ku ishaaraya. Waxallaqa Bishr haakadada asagoo ku fasiraya. Bishr ninka la yidhaahdo wuxuu guntay alibhaama, suulkii iyo walwustaa, fardhaxadii buu isku guntay. Wa ashaara bisabaabati, fartaas sabaabada la yidhaahdo waxbaa lagu caaji ama lagu habaari jiraye, saas sabaaba loogu magacaabay. Marka dambe magac islaami oo fiican baa loo bixiyo, almusabixa ayaa la yidhahdo, tasbiixda laa ilaha illa allahu taasaa lagu ishaaraaye, taasaa marka dambe loo bixiyey farmurugsatada wey. Qaala xadaana Cabdullahi bn Maslama can Malik bn Cabdiraxmaan bn Alqaasim can Cabdillaahi bn Cabdillaahi bn Cabdillaahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi: sunnatu salaati, salaada sunnadeedu waxaa weeye, muxuu ahaa, Cabdillaahi bni Cabdillaah can Cabdillaahi bni Cumar. Qaala Cabdillahi bni Cumar wuxuu yidhi: sunnatu salaati, salaada sunnadeeda waxaa weeyaan an tansiba, inaad taagto, rijlaka alyumna, lugta bidixdaa intaad ku fadhiisato, ta midigtaana ay saa u taagnaato faraheedii oo xoogo la yar jabiyo, qiblada loo jeediyo. Wa hanyi rijlika, iyo inaad laabto lugtaada alyusra bidixda. Hanyi, inaad lugta bidixdaana intaad laabto ku fadhiisato, wuxuu tilmaamayaa iftiraashkii, hayat aliftiraash, oo culimmadaba aan soo marray khilaafka u dhaxeeya, inta badanna ay tahay sidii xadiidkii Abu Xumayd Saacid ee faahfaahsanaa. Ataxiyaadka hore ayaa lugta bidixda lagu fadhiistaa, midka dambena tawarrug wey, hadduu meesha kuu saamixi kartooda haysato maarata wax kugu filan, meel kugu filan. Xadaanaa Ibnu Mucaad, Cubaydillahi bin Mucaad, Maxamed bin Cabdillahi bin Cabdullah bin Maxamed ibn Mucaad qaala xadaana Cabdulwahaab Athaqafi qaala samictu Yaxya ibn Abi Kathiir qaala samictu Alqaasim yaquul, isagoo leh Qaasim bn Maxamed bin Abubakr, akhbaranii Cabdullaahi bni Cabdillaahi baa ii warramay annahu samica inuu maqlay Cabdallaahi bni Cumar oo yaquulu leh: min sunnati salaati, salaada sunnadeeda waxaa ka mid ah iyo hadyiga nabiga ee laga soo guuriyey, an tudjica, inaad saaxiso, rijlaka alyusraa, lugtaada bidixda ood ku fadhiisato, wa tansiba alyumna, midigtana aad taagto. Xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala xadaana Jariir bin Cabdilxamiid can Yaxya biisnaadihi milahu, sanadka horoo kale. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: qaala Xamaad bnu Zayd can Yaxya ayda min asunati kama qaala Jariir, siduu Jariir yidhi buu asaguna Xamaadna yidhi. Jariir bin Cabdilxamiid Adabi siduu uu sheegay ayuu ninka la yidhaha Xamaadna sheegay wey. Qaala xadaana Alqacnabiyu can Malikin can Yaxya bni Saciid ana Alqaasim bni Muxamedin araahum wuxuu tusiyey aljuluusa buu tusiyey fi tashahudi, sida loo fadhiisto oo bidixda lagu fadhiista, midigta la taago. Wadakara xadiid. Qaala xadaana Hanaad bnu Sariy can Wakiic can Sufyaan Athawri can Zubayr bni Cadiy can Ibraahim ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu ahaa ida jalasa fi salaati iftarasha rijlahu yusra, lugta bidixduu goglan jiray, xata iswadda dahru qadamihi, ilaa ay madoobaatay gomadiisa maaragtay daahirkeeda, lugtii bidixdeeda ku fadhiisan jiray ayaa madoobaatay. Xadiidkiisa daciif wey. Ibraahimkaas waa Ibraahim bn Yaziid Anakhaci, faqiih ahli Kuufa. Wallahu aclam, bilahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.